La yiri mar hore ahayd. Haddana ma u socdaan inay beeraan, ma u socdaan.
Buufis iyo waxaas ma rabto?
Buufis maya, buufis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 12-kii bisha Juun 2022, waxaa sharaf noo ah in aanu halkan ku wareysanno walaalkeen Cabdi Ibraahim Muuse oo loo yaqaano Ayuuto. Waa barnaamij dhaxal reeb oo loogu talagalay waayo aragnimada iyo aqoonta jiilkii horeeto in la soo gaarsiiyo da'da yare maantay xirfadlayaasha ah. Ayuuto, aad aad ugu mahadsantahay inaa noo timid, mahadsan tahay. Bal waxaad nooga bilowdaa bal taariikh nololeedkaaga, bal noo dul marmarma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ibraahim Muuse, waxaana ku dhashay degmada Jowhar, waxaana ka tirsanahay qoys beeraley iyo xoololey ah oo isku jira ayaa ka tirsanay. Alora dugsi Qur'aan kadib markaa meesha kusoo dhammaystay, waxaan waxbarasho u soo aaday Xamar 62-dii, waqtiga markaa ahay ee Xamar soo galay. Marka meeshaas ayaa waxbarashadeeda dugsiga hoose, dhexe, sare aan ku dhamaystay. Xamar gudihiisa ayaan ku dhamaystay. Marka intaan dhamaysanay waxaa la gelaya waqtigaas waxaa jirta shaqo qaran wax la yidhaahdo, ama arday wax lasoo baro ama ahayn tababar military hala galo. Ado waxbarashana waa aadnay, tababar militarina waa soo galnay. Hadda waxaan nahay oo ciidana saas ku nahay ba anaga, waa wax kulli waa naqaanaa, waana lasoo bari. Kadib imtixaan waxaa u galnay.
Laakiin dugsi waa soo dhigtay, macallin waa soo noqotay.
Macallin waa soo noqday.
Marka meeshaa tagtay xaggee ahayd?
Waxaan tegey, maxaa ku rahday, Jilib, mataqaanaa Jilib meel ka sareyso, Homboy meel yidhaahdo ayaa wax ka soo dhigay, aan macallin ka noqday. Kadib militarina waa galnay oo mataqaanaa adiga kolleyba militariga waxaa ah adiga ciidamada lugta.
Xagee laga geeyey?
Ayaa ka tirsanaa. Waxaa nala geeyey, maxay yidhahdaan, midaan Wanlaweyn ayaa nala geeyaa. Alxamdulillah, markii ay noo soo dhammaatay kadib le aa jaamacad la geli jiray. Adoo shaqadaas soo gelin oo soo marin jaamacad ilma saaraynin. Weliba imtixaan ayaad ugelaysaa jaamacadda adigo aad rabto, imtixaan ugelay, waana ku dhacay, waana iska soco ma ahayn. Alxamdulillah, markaa maadaama oo beer aan kasoo tirsanaa jiray, beeraha ayaa arji u qortay imtixaanka, markaa beerihii ayaa ku baasay. Meeshaas ayaa mataqaanaa 4 sano kusoo dhigtay. Markaas kuliyaddii oo jaamacadda beeraha oo Lafoole agtiisa ku taalay ama ahayn Carbiska ku taalay, taas ayaa 4 sano ayaa mataqaanaa soo dhigtay. Taas waxaa dheer, imtixaanka waa lagu dhacay. Imtixaankan oral ayuu ahay, mid afka ayuu ahay ugu dambeynta, laakiin marka hore scriptaa la galayay.
Qoraal la gelaya.
Haddaad Qoraalaa la galayay. Qoraalkaas haddaa ku dhacdo waa lagu reebayay. Hataa meesha harta xilliga harta mar haddii rirtid qoraalkaasaa gelaysaa, mataqaana waa.
Waa jaamacadda markaa gasheen.
Jaamacadda markaa galnay ah. Alxamdulillah, waa ka badbaaday 4-tii sano sidii oga soo baxay. 4-tii markaan kasoo baxay kabacdi sakuuran ahayd, ninka kasoo baxa jaamacadaha shaqo helaya waqtigaas. Waa dadkana waa yiraahdeen ardadana mataqaana oo markaa jaamacadaha kasoo baxda aad ayay u yaraayeen. Markaa wasaaradda beeraha ayaa lagu qoray.
Xagee shaqa ka bilowda?
Waxaa shaqo ka bilaabay saadaasha hawada, hor udigida waxaa la dhihi jiray markaas mashruuca hor udigida hawada, saas ayaa lagu magacaabi jiray. Ayaa 2 bilood ka shaqeeyey. Aloora 2 bilood markaan joogo waa qoomamooday runtii. Waxaa tiri adigoo beerley ahaan jirtay, haddana dugsi sare jaamacad oga soo baxday, haddana xafiis fadhiskaas mataqaana xoogaa waa kaasaday. Hal bil kadib kabacdi waxaa lagu qoray Waxaa bedel u taalay mashruuca bambeelmada ee Janaale. Meesha ayaa la bedelay qaybta liin badinta bambeelmada, qaybta badinta bambeelmada ayaa lagu qoray, aan madax ka noqday.
Yaa joogay markaas meesha?
Markaas meesha waxaa joogay nin Maxamed Xasan la yirahdo, isna jaamacadda hortay ka baxay ayaa madaxa ka ahaa jiray. Maxamed Xasankaasna waxaa ka horeeyey Guure oo isna wasaaradda beeraha ah ayaa ka horeeyey. Marka aniga ninka saddexaad oo aqoon-yahan ayaa ahay oo meeshii oo mataqaanaa joogay. Ayaga wax yaray joogeen. Guure hadda bata hal sano joogay, Maxamed Xasan isna 9 bilood ama 7, 8 bilood camal oo joogay. Ninka ku reegay marka anigu waaye.
Dalagyada aad adiga si fiican hadda aad gacanta ugu haysa waxaa ka mid ah xulbada ka mid ah. Xulbadana dalka waa ku cusub tahay. Bal nooga waran, goormay soo gashay, sidee loo beeraa, xagee lagu beeraa?
Wallaahi Xulbadan horta wax walba horta dhibkaa keena.
Haye.
Barashada wax walba dhibkaa keena. Ani magaalada qaxooti ku ahay hata iyo Janaala deganaa, Janaal xoogaa isqabqabsiinaa ka jira. Aloor nin weynna waa ahay, sokorna waa isoo qabat, waa kasoo tegey. Waxaa soo galay Xamaraa soo galay. Ee biilka lama raba, isu biil raba. Ani hay'ad ma u shaqey jiray weligeyna, ma kasoo tegay intaan 98 iyo 2 siya xagga u tegey, meesha lay joogay aniga meelna ma oga bixin, hay'adda ma u shaqeyn, cid aan u shaqeyn male, aan iskaa isku tirsanahay. Aloor inta markaan soo galay biilka in meel la saara rabaa, bakaarahan ma soo kala kiri, markasta ma dhigi karo, shaxaad ma soo dooni kari. Aloor gurigeyga guri ku dhegan ayaa leegama ijaarin runtii, oo nusboos ah, nusboos anaa degan, nusboos oo bannaan ah, kiyaana nadiifsaday, kiyaa markaas ah hawsha ka bilaabay. Kii waxaa ku abuuray horta koosto iyo moordi, xataa waa ku abuuray, adi dalagyo badanaa ku abuuray. Kadib biyaha u adkeysan waaye, bacaad waa dhulkii, biyo fara badan, saacadda lacag badan ay soo tuuraysaa. Waa fikir, haddana caagagaa keenay, caagtaa 20 yaalka maarti yaa googooyey. Xulbada waxaa is iri bal xulbadan tijaabo us, waddankan qani waaye, wax kasta way ka baxaan la yidhi, bal tijaabe. Suuqaa kasoo gad, waa abuuray. Marka hore way soo dhalatay, miray dhashay, waa ballaariyey, waa goostay. Mar labaad haddana kusii noqday, saddex jeer camal ku noqday. Xulbada horta waxaa waaye dalaga ugu fiican oo waddanka oo la beeri kara waa.
Xagee ka heshay miraha markii hore?
Miraha suuqa kasoo gatay.
Suuqa ka soo gadatay.
Hindiyaa jirta, Bakistan mid oo ka timadaa jirta, mid Etoobiya ka timadaa jirta.
Miraha xulbada oo loo keenay, cunista loo keenay, miyaad isticmaashay mise mid abuur loo keenay aad isticmaashay?
Maya, tan cunitaanka loo keenay ayaa isticmaalay, aa abuuray.
Bal iyadaa ka sheekeysay u abuurta.
Wallaahi horta wax ka dhib yar ma laha. Maanta maxay tahay? Isniimo oo maanta Axad waaye. Axad haddaa abuurta, Talaada banaanka soo baxda. Horta ayada wax aad sugaysa maba aba, waa sisintii oo kale waaye. Yaa 40 beri markay gaartana ubaxii way soo saartay, digar cagaartooy kale waaye. 90 markaa gaartana adi waa goysi, sisintii oo kale waaye. Makasino wayna dhalay, ma aha habaday diidaysa xataa ma aha, way dhalay. Waxay haddana kusii fiican tahay, doora makaa cunayso.
Maxaa jira? Kharaarkii diidaysa?
Ma aqaan ana shirkeeda madiina, ma aqaan, door makaa cunayso. Xataa ariga wuu cuni waaye, ma cunayo. Koroobaa buuxo hadda oo nagu dhibo dalagyada kale, karoogana ma cunayo. Makasino 90na waa ku goosayey.
Dhul intee le'eg aad ku beerto?
Aniga hadda dhul yar le ku beeray, dhulkaas yarna hadduu beedkiisa ilaa waxa iga soo baxday oo maba dhababa hataa mataqaanaa. Dhulka aniga hadda aan abuur waxaa waaye nus boos oo ah 12.5 oo 25 ah. Yaa afar meel marka loo dhigo yaa
Meela ka saarta.
Meelaa ka saaray, 12 kiilo dhashay.
12 kiilo.
Haa. Ayaa dhashay.
Soomaalida hadda xulbada aad ay u baratay. Soomaalida waa la isticmaalka waa la bartay.
May, hadda waa cabohay, cabitaankay barteen, maan beeritaanka ma baran.
Ha, maya, waxaan ka wadaa isticmaalka waa la bartay.
Isticmaalka way barteen.
Ahay.
Laakiin la beera lama rabo.
Awal canjeere iyo muufiya lagu cuni jiray, hadda waaba la cabaaba.
Hadda waaba la cabohayba.
Ha.
Ya. Marka waxa ayaan darre ah dad dhulkan qabo qani ah oo wax kasta ka baxayo.
Xulbada maxay u roon tahay la dhahaa dadka markay cabaayaan?
Wallaahi kuleyba waxba iska sheeshaan, ko waxa maxoga ureenta kuleeyihin, ko waxa iska kuleeyihin, laakiin kuleyba waxa waaye raashin oo marka aad cunto caloosha ku jilcahayo, maxaa ku rahda, oo waxa ay waaye oo fiican waaye. Marada calooshaada jilcansantana waxa waaye waa maasha Allah tahay. Ah, dhib ma laha.
Marka dad kaloo iyagana xulbada hadda beeranaya maaragtay dalka gudihiisa?
May, Soomaali ana ka horba maba arkin ba aniga. Ana ka horba nin beeraha intaan oo dhowadaas aa joogo nin beerahay ma arkin. Hadda kore halko nin a beeri jiri aa la yiri. Ah, mar hore ahayd. Ah, haddaana ma u socdaan inay beeraan, ma u socdaan.
Buufis iyo waxaas ma rabto?
Buufis maya, buufis kule ana waa iska buufiyahay, laakiin mataqaana wax hadda cudur oo oo ku arki ma jirin.
Aad ku aragtay ma
Ilaa wadankay ku cusub tahay, cudurkeeda weli imaanna umaleha. Ah, ya cudur saas, laakiin waa iska buufi jiray. Ah. Marka waxa waaye haddii oo la beerto boosta waaye.
Intee laysu jirsiiyaa?
Ah, waxa saas oo la jirsiyaaba ma jirto.
Waa daadinaysaa le.
Waa daadihii ama ahaan adiga maxaa ku raha taaka taaka camal ayaa isu jirsiyeysaa. Macnaha taako adaa camal ko inta taaka taaka camal isu jirsiyeysaa. Ah, intana maxaa ku rahdaa iyadana hal taaka camal le, xataa saas baa lagu kala laakiin xoogaa biyo badanay u baahan tahay. Marka ubaxa ilaa aad ka goyso, yaa waraab joogto ilaa ku jira adiga maalin kasta waa waraabiye. Laakiin maalin kastaas waxaa keenaya aniga jiilaa la abuuray waqtigii oo mataqaana dabaylihii iyo qoraxdii iyo ayaa abuuray, taasaa keenaysay. Laakiin haddoo kale xilligan oo mataqaana oo xagaayada haddii la abuuro, macnaha waa inay okay tahay umaleha.
Marka 90-ka markii la gaaro aad goosato, ma fufaysaa dib haddaa u waraabisid mise waa mid kale inaad beertid?
Waa siibtay, ida dhab waa siibtay.
Iyadana waa siibtay.
Sida sisir camal waaye. Haddii oo 90-ka aadan goynin oo biyo siidana, wax ubax kale sii saaray, sii dul saaray. Kii bislaamaa koo kale saaray.
Oo kale.
Ah, kaasaa haddii ku dhaafto midkan hoosta makaa booqayo, sidoo kale ma booqaysa iyada iyo sidii diga cagaartooyda oo kale ah. Haddii ay ubax kale ay saarto, meeshaada isaga aali kartaa, kan kalena waa dhalaalay.
Marka si sisinta loo siibaa?
Waa la siibaa.
Haddii la gooyo maxaa dhacay oo aan la siibin?
Ma ku dayin taas maya, laakiin geedkan marka adiga aad siibayso mar oo geedkaba dhintay waaye. Sida bulgale oo bislaaday haddii goyso maxaa tara makusoo fafay, sida moordiga oo kale ma aha. Moordiga waa kusoo fafaa.
Ma fufaay mar kaleeto ma?
Kan waa la siibaa bis, mataqaanaa darbaala u fidinaysaa, waa iska saaraysaa, qorax isaga dhacdo bis. Marka dambe mataqaanaa sidii ula u qaadaysaa.
Usha Qaadaysaa.
Sidii moordiga camal waa shabaysaa, waa ka dhacaysaa. Saas.
Wuxuu abuur hadda xulbada la keeno intee laga keenaa?
Ethiopia waa laga keenaa, Bakistan, India. Kabacdi middan Ethiopiada fiican.
Kuwa banaanka kuwa Asia waxa ka fiican kan?
Hindidaa fiican.
Maxay uga fiican tahay?
Dadka iyadaa tayo leh.
Iyada tayo leh.
Tayo leh, tayadaa fiican, tayadaa fiican.
Ay abuur ahaan misbarbar dhigtaa iyo kuwaas xagga laga kala
May, ay kuwaas ma abuurin anigu.
Kuwa Hindiya maada abuurin.
Ani tan la abuuraa.
Tan lay abuurtay.
Maanta bay kuu soo qaadaa rabi oo soo qaadaa rabi, laakiin waa soo ilaabi, waana diyaari, miis kale uga soo tegey. Soo diyaari. Laakiin haddaa ku tala jira haddana inaan abuuro hadda.
Xoogaa yar mooskan wax ka dhehaynaa. Mooskii Soomaaliya 30kii sano haddeertaan dad badan waxay aaminsan yihiin hay'adaha kan socday iyo wixii meelaha marmaraayay iyo moos cusub ee keen. Intaa janaal aa ku nooleed maaragta wax moos cusub oo cid wadda maaragta oo beerley u qaybinaysa?
Wallaahi anaa ka shaqeeyay, ma awood ma anaa ka shaqeeyay.
Haye.
Moos waxaa jiray oo kulleyba NGO waxaa waday booyo inay ahaan umalina bis ayaga adiga dhowr nooc ay ahaayeen.
Toddoba nooc ayuu ahay. Kabacdi mooskaas nin kale wadi jiri, nin kale ayaa wadi jiri. Kabacdi kiya iska qabteen bis anaa lee wacay markaas. Adoo laba tijaabay ahaayeen, asagoo yaryar la keenay, yaryar oo mataqaanaa oo basal camal la eg, basal hadda soo baxa camal, baar hadda soo baxday oo kale camal ayaa la keenay.
Ah, ala Keenay.
Vivaya loo sameeyey, bacyaala mataqaanaa caruushi waa lagu talaalay. Aloor mooski wuxuu noqday moos fiican oo noqday oo mataqaanaa kalka oo beer loo geeyi karo. Ilaa iyo 8000 meelahaas camal wax saas oo ahay tii ayaa mataqaana.
8000.
Ya. Faabaan mataqaana.
Afaa bay ahayd.
Faa eedaa. Kiyaa dadka loo qaybiyey.
Sanadkee waa sanadkaas?
Sanadkaas hadda adiga 2010-ka iyo meelahaas wax saas ina eeda umaleynayaa. Marka kiyaa dadka beeraleyda loo qaybiyey. Todobadaas nooc adiga saddex nooc ayaa ka fiicnaatay. Marka markii oo
Toddoba nooca la keenay, saddexa ka fiicnaatay.
Saddexa ka fiicnaatay. Macnaha fiicnaashana waxay ahayd mataqaanaa oo
Ilaa iyo dhalmada waa la socday.
Ilaa dhamadaha weliba la guriyo mataqaan la waxaynayo kulli aad mataqaanaa tartiib loo wey. Kadib adiga Nandi mid la yirahdo Nandi magaca yaa iyo mid kaloo asagana Grand Tissue ay yirahdaan iyo mid kalena waxa tir magac saas oo lahaa. Saddexdaas macnaha heer sare ahayd. Kuwa kale ayaga lafka iska liidanin.
Marka xagga dhalmada ka fiiriseen.
Xagga dhalmada. Aha, xagga waxaan waa laga fiiriyey si ugu noolaan karo waddanka. Saddexdaasaa u fiicnaatay. Kuwan kale waddanka jaayil aa la tartamayay xagga hawada iska celinta iyo xagga dhalmada. Marka mooskaas inta aan tijaabeyn waxaan ku aragnay labada gacan marka la saaro 100, labada gacan marka la saaro miisaanka kiintaalki laba mar waa laba ku dhacaa, mar mataqaan laba iyo baroo ku dhacaa.
Yani marka laga jara miyaa mise macal isagoo wata ushiisa wata?
Macaan waxagiis oo wato, ushiisa wato. Ushiisa wato. Maanta midkan kale hadduu hal beer oo yaa mataqaanaa shan gacan lix gacan markii saarto kiintaal tagaa. Kaas waqtigaas saas oo ah.
Kaas laba keliya ku filayd.
Haa, laba keliya ama laba iyo bar.
Intee ku dambeeya hadda?
Adig beeraha loo qaybiyey kabacdii wuu ku dhex jiraa la us.
Hadda waa jiraa.
Ha, wuu ku jiraa dadkii loo qaybiyey isma dhamaa mataqaan geedkan. Markat waa lasii beera, markat waa lasii beera, waa ku dhex milmay.
Dad beeraley mar aan wareysanay waxay yidhaahdeen dadku ma jeclaysan waana la sii siibaa la yidhi. Hadda ma arkaysid. Maxaa warkaas ka jira?
Yaa anigu umaleynayo markii moos anaga aan tijaabinay oo surnay yaa oo ilaa productionkiisa aan daba soconay yaa oo la ogaaday wax dhalkiisa si fiican loo ogaaday oo intaas wax ka qori jirnay, waa xumaaday, waa lasii siibi. Taas ma xataa macquul ma aha. Laakiin haddii ayaga iska qaranayan gooni waay.
Haddaad suuqa ku aragto ma garan kartaa?
May, mala kasi karo. Mala kasi karo.
Keeni hore waxbaba ka duwanaa.
Ma kama dugnaa, kama dugnaa. Haddii shiinaas kale koo shiinaas la yirahdo iyo koo duwaarf haddii la abuuri lahaa kuwaas waa la kasi lahay. Laakiin kuwa mataqaanaa kuwan hadda oo la bixiyay ma laga kasi karo.
Waxyaabaha isbedelay oo dadka ay dareemaan waxa waaye moos hurud ahoo bislaaday oo ayaa suuqa lagu arki jiray. Hadda isagoo cagaaran ama biseel, isagoo bisil la keenaya suuqii la keenaya.
Oo mooska cagaaran.
Ha, mooska cagaaran oo aad fiiqfiiqanaysa. Awal isagoo jaallo ah la fiiqan jiray maaha. Marka maxaa ay ku timid?
Wallahi taas waxaa la ugu wacan maxay yidhahdaan beeraha. Marka waxaa waa anaga suuqaa ku xisaabtana, maana ma ku xisaabtano waxaan tankooda agaaro. Mooska weli kalibris la gaarin ayaa lasoo guraa. Suuqa lacag kaleeya, suuqaa la keenaa. Taasna u aanaya mana wax kale u aanaya male. Ama ahaan waxaaba jecelnahayba wax ceyrin iska cunaaba jecelnahayba anaga. Badana waxaa jecel kuwa qajajac dhahayo, qajajac dhahayo mataqaanaa cuno haddana maanta dhan daacsiisa lahayo usilahay. Inoo gaari waa horta biseelkiisa, inoo gaari sokortiisa ee soo baxdo mooska markaas in la cuno.
Mooska laftirkiisa sida liintuu mar u baaba'ay, hadda laakiin soo noqoshadiisa liintu waa ka fiican yahay, soo maa?
Soo noqoshadiisa liinta, haa. Liinta waa ka fiican.
Mooska waxyaabaha dadka ay tilmaamayaan oo isbedelay waxa waaye, moos wuxuu ahaan jiray beero waaweyn lagu beeri jiray, hadda beeraleyda yaryaraa beertaa la dhahaa. Arrintaas ka warran.
Haa. Marka hore beer waaweyn lagu beeri jiray, hadda waxaa waaye beryahan dambe 3 hektarkii qabo wuu ku abuuraa, 1 hektarkii qabo wuu abuuraa. Dad jibaal la abuuraa ayaaba jira yaa abarkii waa xoogaa dhibkiisa ayaa yar. Dhibkiisa ayaa ka yar. Marba hadday beer weyn ahayn dhibkiisa yar. Aniga 1 hektar waa asaa ku boodboodaya, mataqaana, wax oo hadda saas oo ka galay malaha. Ama 2 hektar, 3 hektar.
Waxaad nooga warantaa waraabka xaalkiisa. Webigii waa isbedelay, biyo xireenadii biyo qabadka waa isbedeleen, kanaaladii waa laga seexday. Sidee xaalka hadeertaan yahay?
Wallahi haddaan wax laga qaban, hadda sanadka 2020-ka maku jirno iyo 22-da ma aho iyo 30-ka markii la gaaro, haddaan wax laga qaban webiga dhanaa la wahabo.
Maxaad dhihi lahayd ha laga qabto?
Yaa.
Maxaad dhihi lahayd ha laga qabto?
Ee webiga waxa waaye horta waa duugmay, qashin quboo noqday, biyo yaraa dhacal, nin walba isbaaroo dhigtay. Wabar webiga dhexdiisa aan haddii jidgooyo ku sameeyo, meesha carraa fadhiisayso, qashinka kaloo socdana qashinka meesha usuna ku dhagaa, carraa ku dul fuulayso. Yaa wixii qashin ahayna waa lagu shubaa. Afgoy haddii aad tagta qashin qub waayo, waa la duugo, isaga dhan la duugo ayo. Maalin markuu fikiraya webiga waa dugmo hayo, hadhow kale biyihiisa idinkugu soo baxa xataa ma laga fikiro hayo. Yaa aha Janaal marka xag u dhaafto iska sii dhaafo ilaa iyo Haabaay waa duugmo, kanaa webi ma dhehaysid. Yaa ee webiga haddii aan la isticmaalaynin oo biyaba tagaynin, meesha biyaba tagaynin, geedaa ka dhex baxay, inta baabuuraa marta wax kasta waa duugmo, completely waa duugmo.
Baabuuraa waxay maraysaa webiga korkiisa maraysaa.
13 sano ka hor ayaa anaga meesha ka shaqeeyeynaa dhex mari jiray, baabuurtaan dhex mari jirtay oo macaawin ka qaybin.
Macnaha biyihii ku filaayo meeshaas gaari jiray Ma gaarayaan.
ma gaaraya. Qoryoole mar hadday xagga u dhaafaan maxay yidhahdaan
Dhulkii biyaha ku faafi jireen ma jiro.
Faaf loo noqon hale, waxaa lagu dhamaa duurkaas lagu dhamaa. Haddana biyaha mataqaanaa webigana wuu yaryahay. Intoo meeshaas gaaran meelo badan oo ka gogo'a, intoo ka go'a, intoo ka go'a, intoo ka go'a, intoo ka go'a, saas mataqaanaa banaanka.
Meeqa kilomitr isu soo dhimaad leedahay webigaas?
Oo soo dhim oo ah.
Meeshii uu dhammaan jiray ka hor buu ku go'ay dadka qaar dhahaan. Meeqaad is leedahay hadeertaan waa uu soo durka?
Waa soo webiga kanaal isu bedelayo, webi kanaalada Janaala ka waaweyn si umalahayo oo Birmaari iyo Suko iyo mataqaanaa saddexda kanaal oo webiga Janaala ka baxdo yaa ayaaba ka weynaa, ayaa ka weynba. Kuwaas beeraley yaraa meeshaas ku jirta way qotaan yaa, laakiin webiga intiisaas kale lama daneeyo. Inta geeda uu soo dumi, inta geeda uu soo dumi, inta geeda uu soo dumi. Marka waxaa waaye biyaha meele marayaba malaha. Hadda laftigeeda aniga waxaaba in horta webiga biyihiisa la waayo waa fiicneedba. Ana saasaa dhihi lahay, saasaa dhihi lahay.
Maxaa jira?
Ee wax daneeyo malaha. Hadda Janaale ilaa iyo tuulada Degwariir leeyahay yaa waa ka duugan yahay.
Janaale ilaa Degwariiri.
Haa, waa duugan yahay asaga. Biyaha hadda yimaado dhinacan iyo dhinacan loo jabaa.
Ma fiicnaan lahayd marka hadda in laga shaqeeyo intuu maqan yahay la qodo?
Way fiicnaan lahayd in baldoosar la geeyo, boglena la geeyo oo qashinkaas dhan laga bixiyo. Ama ahayn dadka xagga ka jira Janaal way sugaayeen, biyo way sugaayeen. Beeraha dhan waa le aagaas ah. Dadka aagaas beeraha kule oo mooska waaweyn ma ku buraarugsana. Maxaa ku radaa inay meesha iska sameeyaan ama beerahooda halis galaya, tuulooyinka meesha ku dhan halis galaya, kulli qaxooti kale hadda la galaa. Haddii webiga hadda laga shaqeyn qaxooti kale ayaa laga tii xabadda ma aheeno tan hadda obaa tanna tii biyaha imaanaysa kalkaa. Qaxootiga biyaha waa duugan yahay.
Xoogaa yar Gadaal haddaan u noqono geedmiroodkan, gadaal ugu noqono, cambihii intee ku dambeeya?
Cambaha wuu yaalla, cambaha wuu ku yaalla.
Isagana wuxuu ku jiri kuwii la gooyey, mataqaanaa?
Asaga makiinyaalaha la keestay, alwaaxa laga dhigo haya, kulli waa la cirib tiray.
Waa laga dhigay hadda maahan markii laga dhigay, mise haddana waa socotaa weli?
Maya, hadda aagaas waa la joojiyey, waa laga joojiyey inaa geed cagaaran la gooyo, waa laga joojiyey. Maanaa cambaha hilfaha loo qaaday.
Cambihii waaweynaayo.
Cambe waaweynaa ilaa gaadhaha. Marka hore qaroofa waa lagu soo bilaabay, qaroofa midka yarka, cambaha yariiska aa lagu soo bilaabay. Kaas marka la dhamay, hadda intee la socdaa? Waaweyn kale la socdaa, waaweynka laftiisa waa lagu bilaabay. Marka saas xaalufintaas waa socotaa.
Dib u abuuristiisa ka waran, ma socotaa?
May.
Maya.
Nin oo wax ku abuurayo ma laha.
Cambihii hore maahan, cambe cusub hadda oo socda ma jiro?
Camba cusub oo hadda Ma jirto. Beeraley adiga beerahooda in iskaga abuurtaan oo beeraha waaweyn kalaanada iskaga abuurtaan. Marka ayaga laftigooda biila-aanta ay ka cabsadeen inay beerihii geed mirood u bedelaan, yaa ila asaga biyihiisa wuu yaryahay, mataqaana, ma ogmaana beer kaloo nin kale hadda wax ku talaalaya ma laha. Dadka waa soo jeestay. Meela u socdaana ma naqaan.
Babayga ka waran?
Babaayga dalag fiican waaye.
Sidii hore laakiin looma beero haddeerta.
Adigu Afgooyele laga beeraa iyo Balcad meeshaa laga beera, maana xaggaas wax adiga Afgooyka xagga mataqaanaa lagama beero.
Sababta maxaa waa?
Sababta waxaa waaye, horta wuxuu u baahan yahay transport u baahan yahay. Markii transportka lagu soo qaadi, baabuurka wuxuu kusoo qaadi lahay ayaa isbixinaya, isbixinayo, isbixinayo saasa mataqaanaa. Iyo haddana maxaa ku leedahay, shay oo waxaa waaye oo u nugul dadka kan xoololey iska galaa, iska goosaa, hadduu cuno mayna xataa seefee ku dhufaayin. Adi waxaa waaye waa caqabadaa jirtaa.
Dad badan oo beeraley ahaa oo Shabeellaha Hoose ku noolaa maanta waa ka soo baxeen, waxay joogaan Xamar duleedkiisay joogaan. Dadkaasi markaad aragto waa tiro badan yihiin. Beerihii ma laga soo tegay mise weli waa la jiraa?
Horta beer waa la jiraa maku dhahayo.
Haye.
In yar oo fara ku tirisa ayaa jirta. Maan waxba dhalinyaro ahay. Qaarna qaxooti aana usoo baxeen familkaaga qaarkiis, qaarna iskooda usoo baxeen, shaqadoon iska soo aadeen. Inay noqon doonaanna ma umaleehayo.
Kuwaas ma noqon doonaan dheh?
Maya, marka dhanaanay barteen, haba kale waxay barteen mataqaanaa oo falsafad kale oo wax lagu dhacsaday ay barteen. Maxaa ku leedahay, nin mar damba beer kugu noqonaya horta ma jirto. Ma jirto. Mid gaboobe oo meesha loogu soo tegay kuu jira adiga. Maana beer dambe oo mataqaanaa in loo noqohayo aniga taas ma umaleynaya. Haddii juhdi kale la geliyo ma ogi wax oo ka celiyo yaa haddaan la fikirin. Oo mashruuci la sameeyo, waxa la sameeyo, hal abuur kale la sameeyo, xag lagu sameeyo, meel lacag laga helo, beer lacag laga helo, in loo sameeyo shaqo. Sidaas ba umaana si kale ma ku noqohayo. Marka waxa uu noqon karin biyo la'aanaa jirta, kanaala ma jiraan. Ya kanaalada waaweynka oo biyaha qaaday, ya maxaa ku rahday, wuxuu qaadaya biyo uu qaadaya malaha. Hadduu qaadana biyaha hoosoo ku wadaa, kanaaladan kale oo dadka yarana koray jiraan, biyaha ma gaarayinba. Marka Janaale oo Janaal la dhihi jiray iyo aagiisa oo mataqaanaa oo lagu tilmaami jiray meelaha mataqaanaa khayraadka badan leh, hadda beerahooda waxay isu bedeleen number 60 oo kale, rain fed ay isu bedeleen, beer roob ay isu bedeleen. Haddaba sidaas oo kale hadda beerihii waxaa roobka soo baxay, haddana roob la isugu haynaa, indhaha ka fiiri haynaa. Nin walba desperado noqday, nin walba soo baxay.
Dhalinyarada maxaa kula dardaarmi lahayd oo bartay jaamacadaha ka soo baxay oo beeraha bartay oo haddeertaan beertana ka fog, maxaa kula dardaarmay?
Wallaahi dhalinyarada horta un horta meesha waa ka baxnay, waa duqownay. Waxaa sugaayo macnaa waxaa sugaayo xil adag ayaa sugaayo. Kolley horta ha tahriibina, waddanka barwaaqo waaye. Tahriib isu diyaarinina, in waddankiina wax ka qabsatiin isu diyaariya. Dheeftana dhibka gadaashiisa jirtaa, dhibka gadaashiisa ayay jirtaa. Waxa aqoonta aad barateen ka faa'iidaysta, dadkana uga faa'iideeya, idinkana ka faa'iidaysta. Marka waxaana u badan tihiin sida aan arko hayo, dad weligiisba beer arkin ayaa u badan tihiin. Yaa 4 sano inta ku dhameeyay galaaska dhexdiisa ku dhameeyay, weliba beer arkin. Qaar hadda oo mataqaanaa oo xataa galley arka xataa inuu idinku jira oo malaha haddii lasoo fiir lasoo baa koo galley arka amba hadda kahor gabadhaa la keenay. Waxay i tiri mataqaanaa moos bukeeni galley miyaa i tiri, moos bukeeni kan galley miyaa i tiri. Laakiin ay jaamacad ma kasoo bixino. Waxay dhigi jirtay marka hore, maxay yidhahdaan, saxaafadda kuwaan oo ayay barahaysay. Kabacdi mashruuca xoogaa iska fiicinaya saas aan le loogu keenay. Yaa moos bukeeni ay tiri galley miyaa kan. Marka idinka saasoo kale ha noqonina, ka faa'iidaysta. Ma hadda casriga la keenay YouTube iyo balaa wax baa la sheesheego oo aan weligay arkin. Aan weligay ma arkin waxaas. Haddaana ma rabo in arko. Kowri kasoo yaraa dhimkiisaas wardigaa ku mashquula baana YouTube ku mashquulaya. Yaa ka faa'iidaysta, waddankiina u faa'iideeya, idinkana faa'iidaysta. Waxa aad barateenna maxaa ku raadayay fieldiga gala. Xataa beeraleyda istaqaani u taga, tababar camal ugu taga, waa idin shaqeynaya, waxaan idinkama rabn dhaha 2 usbuuc xataa maalinta, 2 bir xataa maalinta soo jooga, kadib dadaan noqonaysiin.
Dadka waayo aragga ah oo xirfadlayaasha oo beeraha yaqaana, maxaad ayagana kula talin lahayd? Maxaa waajibaad saaran si ay aqoontaas u gudbiyaan, si ayna u gudbin karaan oo ugu fiican?
Horta dhaxal reeb baa ka bilaaba. Dhaxal reeb horta inaad samayso beer, inaad samayso ayada laba itraa samayso, adigu wax un mataqaanaa, adigu un xataa ilmahan kale ay geey karaan inay beer ay sameeyaan, tusaalooyin beer tusaalooyin inay sameeyaan oo xilliga ah maxaa ku rahday xilliga gugoo kale inay u diyaariyaan. Kabacdi jaamacadan oo ay ku martiqaadaan, ay geeyaan, kan geley waa kan digir, waa kan digir kale waa nooc maxaa ku rahday oo saas dadkii ama meel Xamar xataa looga sameeyo, waa looga sameyn karaa meel mataqaanaa in loo waxeeyo. Aqoonyahanadana waxaa loogu baahan yahay ninka lacaghaas inuu beerahaas oo wax soo saarka oo bilaabo. Markii lacag layska haayo meel layska dhigo mataqaanaa, waxaa ka fiican adigoo beerahaas geeyo mataqaanaa oo juhdi ku sameeyo oo dadna waa kaa shaqaysaa, yaa oo ajaraa ka helaysaa intay adiga meelo kale ku ooli lahayd. Ina mataqaanaa aqoontooda dadka uga faa'iideeyaan, beeraha ay baxaan, xataa fikradooda ay gudbaan, beeraha ay tagaan oo maxaa ku yirahda ay yirahdaan war waxaana idinka qalda, waxaa idinka qalda, xataa ay yirahdaan beerihii ay tagaan, mooski ay tagaan, mooski saana u fiican, saan waay, saan waay, in liinta saan waay, hala buufiyo, waxaa halagu buufiyo, saan hala yeel mugo ay gudbiyaan, ha laga qaato abayaa laga qaadan. Maana ina Xamar la iska fadhiyaan. Marka ayagaa la sugaya, yee sugayin, ayagaa la sugaya. Ya aqoonyahan ayagaa la sugaya, yee sugayin ayaga. Ya hal maalin ay baxaan oo jiita camal ay baxaan waa la heli karaa oo tagaan oo beerihii ay soo fiirfiiriyaan oo.
Cabdi Ayuuto, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigan qaaliga ah oo aad ugu tabarucday dhalinyarada Soomaaliyeed inay aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada ay ka faa'iidaystaan. Allah ku barakeeyo, aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Halkaas waxaa noogu dhan barnaamijka iyagii Dhaxal Reeb oo aan maanta ku wareysanaynay Cabdi Ibraahim Muuse Ayuuto oo ah aqoon-yahan beeraha ah oo khibrad weyn u leh dalagyada kala duwan, aada nooga soo shaqeeyey dalka uga soo shaqeeyey, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Waxaanu hadda gacanta ku hayaa dalagyo cusub oo xulbada ay ka mid tahay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Nabadgelyo.